Wasaaradda Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay amartay mas-uuliyiinta shirkadaha isgaarsiinta dalka in si deg deg ah ay isku diiwaangeliyaan si loo siiyo ruqsadda ay dalka markaasi uga shaqaysan karaan. Wasiirka Boostada iyo Isgaarsiinta Xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in bishan marka ay dhammaato ay u aqoonsan doonaan shirkadihii aan isdiiwaangelin in markaasi ay yihiin kuwo si sharci darro ah dalka uga shaqaysanaya, iyadoo lagu soo daabici doono websaytyada Hay-adda Isgaarsiinta Qaranka, midka Wasaaradda Boostada, kan Maaliyadda iyo midka Midowda Isgaarsiinta Caalamiga ee ITU. Wasiirka Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inay la socon doonaan dhaqdhaqaaqyada telefoonada ay dadka isticmaalaan, taasi oo uu ku sheegay inay qeyb ka tahay qorshaha lagu xaqiijinayo ammaanka dalka. Injineer Cabdi Canshuur Xasan ayaa waxa uu ugu dambeyn u sheegay wasaaradaha ay hoos imaanayaan arrimahan inay iyaguna kala shaqeeyaan sidii loola socon lahaa dhaqdhaqaaqyada shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka jira iyo dadka ay siiyaan adeegyadooda oo dhinaca xun markaasi u adeegsanaya.